Waa mahadsan tahay adiga iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed ee wadankan Switzerland. Aadaan ugu faraxsanahay inaan halkan ku bixiyo wareysi ujeedkii safarka aniga iyo wafdiga aan halkan ku soo gaarnay. Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka, sida laga wada ogyahay, waxaan sanadkii hadda ugu dambeeya oo 3da bilood ka dhiman tahay ee lasoo dhaafay xaalado aada u daran oo dalka Soomaaliyeed uu wajahayay iyo dadkiisa, oo waxa gaarka noo ah annaga Soomaali ahaan iyo waxa caalamka aan la wadaagno, oo ugu horeyso isbedelka cimilada iyo caabuqan COVID-19-ka. Marka waxaan ugu nimi wasaaradda markii la ii dhiibay, iyadoo aysan jirin wixii arrimaha bini-aadamnimo oo gargaarka ahaa, oo caabuqaas COVID-19 ayaa saameyn ku yeeshay dhaqaalihii caalamka oo dhan oo hoos u dhacay. Marka bahwadaag ayaa nahay oo wada shaqeyn ayaa naga dhexeysa hay-adaha arrimaha bini-aadanimo u qaabilsan UN-ka. Marka sababtaasaa keentay in oo wadamadii caalamka ama Ilaahbaa deeq leh, deeq bixiyayaasha howlahaas nagala shaqeynayay in aan usoo bandhigno, annaga oo la wadaagayna xafiiska isuduwaha arrimaha bini-aadanimo oo ah ku-xigeenka wakiilka xogeyaha guud Aadan Mulla, aan ka wada shaqeyna iyo UN OCHA arrimaha bini-aadanimo. Saas daraadeed waxay noqotay in oo wadamada xubnaha ka ah marka aan Soomaaliya ahaan usoo bandhigno sanadkii lasoo dhaafay iyo waxyaabaha hadda aan rajeyneyno 2022-ka, haddii Allaha awoodda le ogolaado. Waxaana ku faraxsanahay, shirkan wuxuu ahaa hal maalin oo 19-ka oo ka dhacay Geneva, wadankan Switzerland. Hadda saakay shirkii waa galnay, waa noo soo gabagaboobay. Wadamadii xubnaha ka ahaa iyo dhammaan kasoo qaybgalayaashii iyo annaga iyo bahwadaagtii aan wada shaqeynta lahayn, wuxuu noogu soo dhammaaday si aada u fiican, rajo fiican, yabooh fiican oo looga dhawaaqay shirka. Fursadan waxaan kaloo rabaa inaan uga mahad celiyo gacanta weyn ay ka geysatay howlahaas isku xirka safaaraddeena Soomaaliya dalkan Switzerland aan hadda ugu nimid, safiiradda oo ah safiirka labada wadan, Switzerland iyo Austria, madaxweyne ku-xigeenka xuquuqda aadanaha, oo aan mar kale uga hambalyeynayo safiiradeena walaashay Ebyan Maxamed Saalax Ebyan Ladane, iyo mishinka Soomaali mishinka halkan noo jooga, nagala qayb galay, na soo dhaweeyey. Wada shaqeyntaas fiican oo wasaaradaha kasoo bilaabatay arrimaha dibadda iyo wasaaradda gargaarka, si kal iyo laabana aan shaqadii aan u nimid iyo ka Soomaali ahaan safaaradeeni ayagana ay garab nagu siiyeen. Marka ma qiyaasi karno aniga iyo wafdigeyga oo ay ka mid ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda iyo la taliyaha arrimaha jandarka, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa halkan nagala shaqeeya. Wakiilka wasaaradda noo joogta Farxiyo Cabdiqaadir Deel, iyadana hore noogu fududeeyeen shaqooyinkii halkan aan u nimid. Dib baanu u noqonaynaa haddii Alla idmo. Waqtiga culayska iyo shaqadana saaran waa la dareemi karaa xaaladaha Soomaaliya maanta ay ku jirto, hadday tahay dhinaca waajib gudashadeena shaqo, dhinaca xilligan oo doorashooyin dalka uu galayo. Laakiin muhiimadda inaan dhawaaqan soo gaarsiino ayaa wax walba ka cusleyd. Marka maanta meeshaan rabnayna waa keenay, dhawaaqina waan sheegnay, jawaab fiicanna waan helnay, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Waa tahay wasiir, aad baa umahadsan tahay sida aad warbixinta guud ahaanteed hal mar noogu dulmartay. Hal iyo laba haddaad dul istaagto waxyaabaha muhimka ah ee kasoo baxay kulankan oo dadka Soomaaliyeedna faa'iidadu ah, maxaa ka mid ah?
Waa hadda si guud ayaan aan u dalmaray. Dalkayga wuxuu safka hore kaga jiraa isbedelka cimilada. Waad ogtahay dhibaatooyinka ku xeeran dhammaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshooyinkeena. Waa ogtahay, waa beeraley, waa xoolo dhaqato, gaar ahaan dadka aadka u nugul, haweenka, caruurta, dadka baahiyaha gaarka ah qaba.
Iyo bulshada qeybaheeda kala duwan oo wajahaya maanta 3.5 milyan oo qof ayaa arrimahaas, duruufahaas, cunto yari, biyo la'aan iyo xaaluf ay kusoo noqnoqday oo arrimaha bini-aadanimo. Taasaa markaa u baahan in aan wajahno sidii wax looga qaban lahaa. Sideedana khilaafka iyo isbabedelka iyo horey waad ogtahay, wadanka guud ahaan markaan ka hadalno, meelaha qaarkood nabadiidka Al-Shabaab iyo caqabadaha ay dadka ku hayeen. Marka khilaafyada iyo meelaha kale oo waxa ka dhacdhacaan dad Soomaaliyeed oo reer guuraa iska ahaa oo beeraley iska ahaa, waxay saameysay barakac soo noqnoqdo in aan yeelano. Marka wasaaradda iyadoo hagar la'aan howlahaas u wajahaysa ayay aan qasab noqotay in aan fursad sidii lagu heli lahaa loo xoojiyo awoodaha dowladda, hay-adaheeda iyo tan dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir. Taas inaan marka ku dhiirano oon isxoojino sidii aan annaga u samayn lahayn howlaha na horyaala. Marka waxaan sidoo kale fursadan aan damacnay in aan wadamadii qeybta ka ahaa arrimaha bini-aadanimo ama sidii howlahan ay uga qeyb qaadanayeen aan khataraha masiibooyinka sidii loo yareyn lahaa. Khataraha masiibooyinka waa kuwa soo noqnoqda. Soomaaliyana waxay wajahaysaa laba daran, waad ogtahay, midna waa tan guud oo adduunka aan la wadaagno, midna waa tan dadka gacmihiisa ay ku samaystaan. Laba roob ama laba qoyaan, midna biyo la'aan, marna daadadkii iyo fatahaadihii iyo wixii waxaasoo dhan oo isku qoofalan. Marka waxay u baahan tahay si gargaarka bini-aadanimo intay dadka uga kawdaan maalin kasta yabo iyo kan amnigii dalka la sugo, meelaha qaarkood oo nabadiidku ay dadka ayagoo sidaas qabaan la xoojiyo hay-adihii dowladda. Taasaa keenaysa marka inaan dhawaaqaas dheer oo dhinac walba aan gaarsiino.
Waagaag, ugu dambeyntii, Khadiija Maxamed Diiriye, wasiirka gargaarka Xukuumadda Federaalka Somalia, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo kulankan ma kulan joogta uga dhaca waddankan Switzerland oo arrimaha Soomaaliya looga hadlaa, mase waa mid hordhac u ah kulamo kaloo soo socdo?
Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka dadaalkeeda waxqabasho iyo waajib gudashadeeda ku yimid wax hore oo sanadle ama ah.
Waagaag, rajada laga qabo marka kulamada noocan inay sii socdaan halkan ama meelo kale oo ka tirsan dalalka Soomaaliya taageer ay ka dhacaan, intee la egta?
Tan baaban rabnaa inaan maalin kasta Soomaaliya hala yabo aan dhahno uma taagnaanayno, laakiin sidii aan uga gudbi lahayn, u awoodi lahayn. Soomaaliya waxay leedahay kaabayaashii saxda ahaa oo loo soo marsiin lahaa marka, laakiin waa in la helo iskaashi caalamka iyo oo aan ka mid nahay in dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan xukuumadda, gaar ahaan wasaaradda, wixii arrimo bini aadanimo annagoo iska kaashanayna inaan hore u gudubno.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, kulankan waxa uu kusoo aadayaa xilli gobollo ka tirsan dalka Soomaaliya ay ku barakaceen ama laga soo barakiciyey dad Soomaaliyeed. Hay'adda UN OCHAna way ka hadashay. Marka arrimahaasi misla soo qaadeen?
Of course, waxay ka mid tahay waxyaabaha guud ahaan dalka. Sababta aan ku lahaa khilaafka wuxuu keenayaa waa wadaha khataraha masiibooyinka. Saas daraaddeed marka waa in la yareeyo wixii khatara masiibooyinka ku imaan lahaa. OCHA iyo dhammaan bahwadaagta aan wada shaqeynta arrimaha bini-aadanimada naga dhexaysa, annagoo wadajira u taagan, annagoo wadajiraan u nimid halkan iyo in aan dhawaaq gaarsiino, maadaama dhaqaale yaridii, caabuqii COVID-19kii, wixii Soomaaliya iyo dowladahaas iska gacan siin jireen ay hoos u dhaceen. Marka dhawaaqkii ka bedelan inaan gaarsiino, taasaana keenayso qof walbana meeshii uu joogo sidii ugu nagaan lahaa, maadaama beeraley iyo xoolo dhaqato dadkii barakac soo noqnoqdo looga bixi lahaa iyo masiibaha, khataraha masiibada sidii loo yareyn lahaa. Nambarka hadda marka aan sheegayno si loo yareeyo dadkeenna waa dadaalada aan ka wasaarad ahaan wadno.